Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin Soomaali Maxamed ee meel kastoo aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Ilaahay ha idin wada xafido dhammaantiin, hanana wada xafido dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay maanta waa naar naar naar. Waxaan rabaa inaan u jawaabo oday xun oo reer lafta nagaa ah oo meediyaha soo fariistay oo koofiyadii Soomaalida soo koobiyeeyey, cimaamad soo qaatay, ul soo qaatay, iska dhigaya nin oday dhaqameeda, garka cilaan soo marsaday. Exactly, wuxuu iska dhigayaa dhaqankii Soomaalida, afkii Soomaaliga soo bartay, maantana leh wadankiiba badiiba waxaa faraha loo geliyey Turkiga loo geliyey, DP World waatan halkan joogto oo ka shaqaysata. Annaga maxaana laku arkay? Anagu Oromo haddaan nahay, walaalaha Soomaaliyeed, weligeena waxaan ahayn dad walaalaa, waanu isla dagaalka waan wada qaadi jirnay, isku si baanu u dagaalami jirnay, isku si baanu u dagaalami jirnay, magacyaanu wada lahayn, magacyaana la dhihi jiro Soomaali abow iyo Soomaali waryaa iyo Soomaali whatever, magacyo badan baa nala dhihi jiruu dhahay. Yaa maanta maxaa marka waxaas Turkigiibaa gacanta loo geliyay wax walba. Annaga xag maxaa nala ka rabaa oo naloo fiirinaya, gaar nalakugu fiirinaya? Oo asagu yuu yahay? Miyuu is iloobay inuu Xabash yahay? Xabash Xabash dhalay oo injir leh oo hilib ceyriina. Shalayna Axmed Gurey iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee Daraawiisheed ay ku kalifeen ee Soomaali weligeed iyo allaheed bararan jirtay. Miyaysan ogeyn inaanu weligood iyo allaheed bararan jirnay? Miyaysan ogeyn inay yihiin Xabashi Ilaahay nacay oo adoomadiisu naceen oo cir iyo dhulba laga nacay? Dhaqan xumadooda iyo iswiswiskooda iyo injirtooda iyo qurunkooda miyaysan ogeyn? Ilaahay iwuu idin nacay reer laftinagaa. Anagu wuxuu noo soo xiranayaa koofiyadii Soomaalida. Weliba koofiyadda uu xiran yahay haddaad u fiirsataan waa tii laga ay sameyn jireen dadka farsamo yaqaanka ee geesiyaasha ee reer Baraawa la yiraahdo. Magaalada Baraawa lagu sameeyaa koofiyadaha noocaas. Lafta nagaaba maanta wuxuu soo xirtay kii uu ka tegay ee xumaaya af Soomaaliga waday yaqaanay ee muddada joogay ee Muuse hoosta ku haystay. Muuse Juudaan ayaa hoosta ku haysan jiray, ma garanaysa? Ilan waa waxbaa isu galay, ma garanaysa? Waa tii halkaa hadda wuxuu soo xirtay, waa kii u turjumayay maca markii lafta nagaagii weynaa ee tusbaxyada iyo balaayada watay ee fooxa watay uu yimid, waa kii u turjumayoo lahaa saas saas buu leeyahayo, saas buu leeyahay. Yaa maanta haddana kusoo noqday meediyaha uu leeyahay pictureka kore waad arkaysaan uu igula jiro kalabka oday oday buu iska dhigaya. Waxaanoo kale anigu markaan arko maskaxda ay xanuunta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xabash Ilaahay amarkiisa, aniga haddii aniga maanta aan awoodda hayn lahaa, wallaahi hal Xabasha, hal Xabasha adduunka kama saarnaadin. Oromo soo maaha, Oromo dhaqan ma leh, waa Xabashi. Weliba Xabashida hadda way diideenoo waxaa layiri Oromo Xabashiba ma ahanoo, waxay ka yimaadeen baa layiri Madagaskar. Waa dad ayaga dhanba lasoo masaafuriyo, meel kale lagasoo masaafuriyey. Waxay ilaa iyo hadda ula dagaalamayaan baa layiri Etoobiya looga neceb yahay nimankan Oromada. Maba ahan baa layiri asalkooduba Etoobiyaan maba aha baa layiri, waa Oromo. Waxaa layiri waxay ka yimaadeen meel daran baa laga soo masaafuriyey, doomo ayagoo ku socdeen bay webiga ku yimaadeen baa layiri, oo dhanka iyo Madagaskar bay kasoo galeen baa layiri. Dowladba dowlad bay usoo dhiibtay baa layiri. Aakhirkiina halkaas intay soo galeen bay fariisteen baa layiri. Oromadu wallaahi anigu saan u haysan jiray, waxaaba nacayba markii naagihii dariska iyaga ahaan jiray ee hadba qabiilka noo sheegan jiray ee Soomaalida u haystay yiri maalintii dagaaladu bilowmeen, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen anagu waxaanu nahay Oromo asalkayagu. Waa anagii ku kacnoonanaa. Oromo seed ku noqon kartaa soodigii intaasoo sano Soomaalida ahaa oo ilaa iyo hadda Soomaalida ku dhiiban? Xageebaa xagee maxay tahay arrintan? Waxay tiri.
Walaalo, bay tiri, dadku waa isku wada mido, anagu Soomaalidu waanu jecelnahayoo, laakiin anigu Oromaanahay. Sideeda markay aragtay in Soomaalidii kacsan tahay, waxay tiri Soomaalidu waxay u kacdaaba khalada, bay tiri, because Hargeysa annagaaba iska laho, Wajaala annagaa iska laho, Etoobiya Dirdhaba annagaa iska laho, ilaa iyo Jabuuti bay sheegteen, ilaa iyo aakhirkana waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelow, waa adigii adigu Soomaali hadba gees u fiirinaye, maanta Xabashi inay adiga ku qabsan doonto, intay Canfarna kaasoo adeegsato, Soomaalina kuusoo dhaqaaqi mayso. Intaad u geysatay baa ka badan iyo 4.5 iyo balaayadaad usoo xambaarisay baaba ka badan. Marka walaalayaal, aan dib ugu soo noqdo odagii xumaaya ee koofiyadda soo xirtay Soomaaliyeed iyo macawista iyo go- Soomaaliyeed ee shaalka. Hadduusa dhigin kaas laftigeeda maxkamadii lagu soo saaro weeyaan. Waxanoo kaleeto yaan laga yeelin, yaan maskaxdiin. Waxaan ka naxsanahay midka waryaha isku sheegayee hor fadhiya wareysanaya. Haa, sideed u aragtaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland? Waryaa, dhulkan anaga dhan wada Somaliland baan nahay. Dhulku waa Soomaali, dhulku waa Soomaali, Somaliland baan wadanahay kulligayo, saan u dhannahay. Waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Waxaana ku tusi doonaa adigaas maanta mikrofoonka ninka Oromada ah ee uraya, hilibka ceyrin ilkaha ku sita ee uraya aada hor fadhiya wareysanaya, adiga laftigaaga oo firxada oo meelaad ka baxda la baa lagu tusinaya. Etoobiyan hadda maanta haddaad tagto, Soomaali xun baad ka tahay bay ku leeyihiin. Waa Soomaali, haa, inuu dhulka qabsaduu rabaa, inuu xagga qabsaduu rabaa, halkaana waa kusoo siqayaan. Yaa ninkii la oran jiray Abiy Axmedna gacan ku gabad weeyaan. Maxaa Turki haddaan aan siino badayada iyo haddaanna siin maxaa ka galay Turkiya? Annaga masukaaya yaqaanaa horta. Turki iyo annaga kafac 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 baanu maaragtay aanu nahay walaal. Yaa ilaa iyo Cusmaaniyiintii ayaa historyga. Hadda historyna ma taqaaniin, Xabashi baa tihiin meel ku oodan, yaa meel ku oodan baa tihiin. Wuxuu yiri hadda ka hor haddaad xasuusatiin, dhulkan Soomaaliyeed inta qeybtan soke oo Soomaalidu degan tahayba way bad u heli la-yihiin nimankani. Bad ma la-an de, qeybtan soke ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed bad la-aani ma hayso. Dhankaana dhankan iyo Gaariso iyo badda Kenyay ka dhargaan, dhankaana Soomaali baa u joogta. Waxay rabaanna way helaan, wax alla waxay rabaanna way helayaan. One dayna, one dayna calanka Etoobiya dhan iyagaa xukumaya, oo calanka Etoobiya waxaa lagu bedelayaa calanka buluuga ee Soomaaliyeed. Ha, maxaad ka qaban kartiin? Waxba kama goyn, kama qaban kartiin. Taariikhdu way isqoreysaa, waad sugayseen. Adinku waxaad soo hunguriyeyseen oo waliba dadkiinii Oromada ahaa ee intaas la dabada laga waday, warnoqda, hubka la siin jiray, maxaan kula dhaqaalaha la siin jiray, lasoo dhaweyn jiray iyagoo, wallaahi bilaahi, horaan idinkugu sheegay, markay soo qaxaan ciyaalka xataa waxaa la dhihi jiray dadka soo dhaweeyaa la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, dadka shaqaale la geyn jiray, iskool baa la geyn jiray. Markaasaa haddana wadamada Maxamed Siyaad Barre, Ilaah jannadii ku gee, wuxaa ahaa very very smart buu ahaa. Horu usii gudbin jiray. Xageed rabtaa? Wadankeed rabtaa? Meel hebla bax tag, meeshaas wax ka qabso, wax noqo, bax tag uu dhihi jiray. Wuxuu diidayay inuu ku abuurmaan dalka dhexdiisa, inay ku abuurmaan hal iyo labo ku dhex dhumay oo naagihii watay ay niman kale oo Soomaaliya iyo maaqan wax ay guursadeen ayaa ku dhex dhumay baa layiri. Intii kale kii yimaadaba tigidhuu u jaraa, wuxuu dhahaa fiisu siiyaa, dhaqaajiya, meeshaa rabtiin ka taga adduunka, ilaan waa dad meel ku xareysan, ma ogtahay? Markaasaa haddana ninkii la oran jiray Mingista Xayla Maryam waxaa layiri saas buu madaxa uga garaaci jiray. Markii Miles yimidna waabad ogtihiinba, xabsiyada ayagaa buuxdhaafiyey. Yaa waad ogeydeen kuwii ciidamo, maxaan ku dhahaa, kuwii oo ciyaartooyda ahaa ee yimid wadamadan u yimid inay tartanka ciyaaraha ka qeyb galaan, markay yimaadeen waga gacmaha isdhaafsado, waana la dilaya haddaan noqono, oo ku wada goostay. Ilaan meel kale si kale kusoo baxaan ma yaqaanaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada Fardowsa ha geeyo. Wuu diiday inay ku abuurmaan, wuu diiday. Siyaasad buu isagoon afcad ula soo teginin buu dhihi jiray, orda, xageed rabtiin? Ha, waad soo qaxdeen soo ma aha? Markay xoogaa nastaan buu dhahaa, haye, xageed rabtaan? Tigidhuu u gooyaa, meel kasta adduunka taga.
Ma fahamteen? Kuwa hadda dagaaladii marka hadda Soomaalida civil warka dhexdiisa ka dhacay way faa-iideysteen, wayba noo dhex fariisteen, Soomaalidiibay koobiyeeyeen, businessyadiibay dhex galeen, dadkiibay dhex galeen. Naag hadda maalintii dhaweyd kuwii maxay lahaayeen markii ay mudaharaadyada ka hor? Maxay lahaayeen? Naagahan guurguursanaynaa, xaggaan yeelyeelaynaa, xaggaanu sameynaynaa. Macnaha haddaad naag guursato meesha waad ku ilmo dhalaysaa, waad sii fariisanaysaa, waa ixtiraam bay Soomaalidu siinayaan camal bay iska dhigayaan. War Xabash baa tahay uraya oo baastra. Kuwa halkan aniga iigu soo galo text message bay soo qoraan, waxay iska dhigaan inay Soomaali yihiin. Haddana waad arka carabka dalabta leh ee qalloocan ee xagga lagu soo kusoo leexinayo dadkii Soomaalida ahaa. Aniga inta aan block geliyey walaa cadad walaa xisaab, waan gelinayaa haddana. Car waa kiinii Soomaali afka lasoo gala. Anaa runta idiin sheegay, badda annagaa iska leh, Soomaali baa nala yiraahdaa, badda annagaa iska leh. Wuxuu yiri hadda ka hor webigaan xirayaa buu yiri. Webiga wakaasa xir, bal xir wakaasa webiga. Awalba landlocked baad ku jirtay, wallaahi biyaa ku aasaya dan baaba ku bad. Webigan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa ka keenay adduunyo dhexdeeda, ilaa iyo Ecuador buu galaa. Marka biyo socda oo Ilaahay xaggiisa ka socda haddaad tiraahdo waan xirayaa, mucjisadeeda waxaad ka hesho ayaad ogaan doontaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Meel alla meeshaad ku aragtaan Oromo dacas number 9 ah, afka kala dhaca. Hadday ka bixi waayaan wadanka, afka kala dhaca, ka saara wadanka, xaashida u goysaan hore usoo sheegay. Dhaqsa sida ugu dhaqsaha badan markii arrintani kala degto oo aanu diyaar noqono. Waa kaas, saas baynu isku ognahay Oromo iyo annaga. Oromo waxaan ciilkaan u qabo wuxuu yahay, waxaan kasoo dhaweysanay Xabashidii, markaasayba Xabashidii la safteen oo raaceen. Ilaan waxaan waa iska Islaam bay iska dhigayaan, laakiin islaamnimadooda shaka ku jirta inta kuwa sheeganaya Islaam. Kuwaan hadda laakiin meelaha meediyaha soo istaagayo af Soomaaliya ku hadlaya, wax ay og yihiin iyo waxay diin haystaan midna ma jirto. Yaan laydiin sheegin, waxay ku gabanayaan, waxay og yihiin Soomaalidu inay balaayo yihiin oo ay neceb yihiin dadka kaleeto. Haddaba waxay rabaan siday Soomaalida ugu soo dhawaadaan, oo Soomaalidu maadaama ay Muslim jecel yihiinoo diinta aada u jecel yihiin oo Qur-aan xafid yihiin, bal wakaasa nin Oromo ahoo alxamdu aqrin kara hala arko. Car wakaasa nin alxamdulilaahi rabada inuu dhaha meehe, car asagoo si saxa Qur-aan u aqrinaya hala arko. Wallahi bila waa las ogaan. War marka kheyr baa idiin rajeynayaa walaalaha Soomaalida. Kuwiina hore iila joogay waad mahadsantihiin. Liketa iyo shareka waa xaggiina. Kuwa cusub laakiin subscribe, like, share waa xaggiina. Commentiga saarabtiin ugu galgasha. Waad mahadsantihiin. Annaga iyo Oromo waynoo dagaal. Soomaaliya ha noolaato, Turki ha noolaado. Waxay tiri hadda calanka Eritrea ugu soo daray meesha, waxay dhaheen Eritrea maxaa Eritrea idin support garaysaa? Idinkuna horaad u support garayn jirteen. Haddiina Eritrea in asxaan u sameyn lahayn, maanta badda Eritrea annagaa lahaan lahayn bay dheheen, Casmara annagaa lahaan lahayn. Bal waxaas indha adoogooda, indha adaygooda bal fiiri. Eritrea waa walaalahayo, shalay annagaa support garaynay, maantaan support garaynaynaa, ayaguna garabka iyagay taagan yihiin, annaguna garabkoodan taaganahay. Waxaad ka bedeli kartid ma jirto. Hawshaana hawl idiin taalla ma ahan. Soomaaliya, Eritrea iyo saaxiibadeeda adduunka, wax idinka idiin yaala Oromoy ma jirto. Meeshaad ka timaadeen ku noqda, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Madagaskar tahay iyo hadday bada kale tahay. Annaga hana sheeganina. Badayada iyo dhulkayagana qofkaan rabno baanu kula heshiineynaa, taayada unbaana soconaysa sidaa rabna. Haddii ciddaan yeelaynina nomaba soo gelayso. Marka kheyr baa idiin rajeynaya. Soomaali Maxamed ha socoto, ha socotaan leeh. Kheyr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.